Fiiri, waa color. Vietnam waxa weeye madaxweynihii kale isaga Republicanka ahaa ayaa maaragtay dagaalka ku jiray, waa Nixon kow, Allahu mustacaan. Soomaaliya waxaa ciidamada u diray waa Bush 41. Marka inagoo taariikhda fiirina, taariikhdana waa taariikh weyn oo jaamacadaha lagu dhigo. Maadaama Ruushka iyo galbeedku ay nuclear isla dhacayaan, caddaanku ma doonayaan inay dadkooda yareeyaan. Fiiri, dadkana waa cunsuri. Caddaanka Republicankuna waxa waaye macnaha dadkooda caddaanka aad bay u daneeyaan. Laakiin hadda kuwan dimuqraadigu, waxaan kuu sheegay dhinaca kalena, aadanow, waxaan kuu sheegay macnaha dimuqraadi waddan caddaana markuu weerarayo, dimuqraadi baa loo dhiibaa, waayo dimuqraadigu waa maaragtay nimankan koofiyadda yartaa, African American, caddaan iska jecla adduunyada. Iyagu racekii waxaan ma kala jecla. Waxaadna ogaataa iyagu caddaanka way ku duulaan. Marka formulada ma aragtaa, waxaa Republican ku diidan yihiin inay Yurub dagaal ka ridaan ma doonayaan. Laakiin haddii naagta la dhaho Kamala Harris, Kamala Harris, aadanow, hooyadeed waa Hindi, waa Hindi wey hooyadeed, waa upper caste Hindida la dhaho. Aabaheedna maaragtay, aabaheed waxaa la odhan jiray Donald Harris baa la dhihi jiray. Aabaheed waa English. Ayadeed hooyo ayaa Jamaicana. Wax meel xataa Jamaicanka nooca ay tahayna waxaa la dhahaa mulatto, waa Jamaican cadcad oo iska dhalkaa hor meelay balaa ka soo gasha ma laha. Waa naag Hindi. Xataa California markii senatorka noqotay, joornaalada Hindi oo dhan, TV wax lagu sheegay, waxay ku tiri, waraysi ay bixisay, "Waxaan ahay anigu first Indian oo senator noqda America." Markaasaa loo dabaaldegay oo layidhi, oo Ilhaan Cumartii Soomaalida oo kalaa, innagana senator baynu historya. Marka xisbigan dimuqraadigu haddii ay talada qabtaan, shaki kuma jiro in dagaalka saddexaad dhacayo oo Ruushka Putinna ma arki karaan, waayo Putin ajendayaashan xunxun ee galbeedka iyo qorshayaashan ay wataan iyo waxaan qoomuluudadii waxan ayuu veto saaray. Ninkani ninkan ciil bay u qabaan, inay dilaan bay doonayaan. Hadduu Ilahay kuu ron yahay, adduunyadii waa laisku fasaxay. Marka wax alla wixii caddaan ee fartaaga, xisbiga dimuqraadigu waxay go'aasteen inay farta ka gooyaan. Sidoo kalena nimankii Israa'iil, wax alla wixii muslim ee fartaaga, iyaguna waxay go'aansadeen inay far ka gooyaan. Marka niyo arrintu ma fiicna. Dadkii dhihi jiray dimuqraadigu waa xisbiga nabadda, haddee maynaan aragba. Waxaan Obama bilaabay. Fiiri, Suuriya iyo Libiya yaa baabiyey? Obama bilaabo, Obama baabiyey oo dimuqraadi ahaa. Daacis iyo ISIS iyo wixii waqtigiisii ayay timid. Goormay timid? Obamay timid niyow. Marka kan Trumpa, haddii Maraykanku waddan qaaradda Africa ama Carab ama Eshiya waxaan caddaan hadduu ku duulayo, Trump baa loo dhiibi. Waxani waa biyo kama dhabcaan hadalkaan idin leeyahay. Laakiin haddii dimuqraadi yimaado, shaki kuma jiro in Maraykanku iyo NATO ay European dagaalka ka dhexgeliya. Hadda just history baan kuu sheegay wixii dhacay dagaalkii koowaad iyo dagaalka labaad. Marka dadka khabiirada BBC da waxaan ka hadlaa niyo oo aanu ma aqaan, ama dad cabsanaya ama dad jeegooda u cabsanaya. Ogow aadan, oo idaacadda dowlad haddaad u shaqayso, waxa weeye category iyo criteria iyo waxaa dhan sharciyaad raacaysaa, qaanuun baad raacaysaa, iskama xornimo uma hadli kartid saan hadda u hadlin oo kale. Marka aniga iga qora, haddii Kamala Harris ay madaxweyne noqoto, shaki kuma jiro dagaalka saddexaad inuu dhacay. Laakiin hal waxbaa jirta, waxaasina wuxuu yahay nimankan taajiriinta ma doonayaan in nuclear lasoo dhaco, waayo nuclear haddii lasoo dhaco, radioactive baa imaanaya, adduunyada ay baaba'aysaa, qoraxda iftiinkeeda block baa ku dhacaya intaasoo bilood. Maaragtay, waqti summerkii, xilligii kuleelahan iyo beeraha la qodan jiray baa baraf dhacaya, waayo atmospherekii iyo wixii oo dhan baa radioactive iyo radiation baa ku dhacaya, baaba'aysaa, khatar ay ka cabsanayaan. Laakiin hadday hubaan maaragtay inay taas ayna iyaga saameyn u yeelanayn, dee way fasaxayaan. Waxaa kala ogaataa 10-ka sano lasoo dhaafay qaaradda la dhaho Antarctica, soo ma taqaanid, Koonfur Africa iyo Australia iyo Argentine ka hooseysa, cidiba deganayn qaaraddaas, taajir oo dhan bal Google caawa markaad gurigaa tagto Google garaa fiiri. Odagan Bobka kasoo bilow Obama, John, waxaasoo guryo undergroundka dhulka hoostiisa ka dhisteen iyo way dhisanayeen, magaalo dhan bay ka dhisteen, meeshaasna cidima joogto. Dee taajiriinta adduunkuna waa hal un. Inagu may gameka nala ciyaaraanay. Inagu taajir weyn odagan Dahabshiil baan ka leenay, ma aqaan naftigiisu inuu guri meesha ku leeyahay. Marka niyahow, taajiriintii waxay go'aansadeen dhufaysi inay qotaan sidii qoladii reer Thamuud oo kale ee Qur-aanka lagu sheegay, la yidhi, ma waxaad moodaan meelahan inaad haahuna aamin ku noqonaysaan idinku adduunka samaynaya? Marka niyahow, arrintu ma fiicna. Waxaana laga yaabaa in hadduu Ilaahay kuu roon yahay laysku bilaabo oo dagaal saxaad bilowdo. Hase yeeshee say tahay amarkaale. Laakiin dhibka innaga qaaradda Afrika iyo Geeska Afrikan soo gaaray waxa weeye waa macluul baa laga baqaya, macluul baa laga cabsanayaa. Haddii dee dekadihii xirmaan, waxba imaan waayeen, dadki iyagaas cunaya, gacantaa la iskula tegaya, beerihii lama qodan karo oo dhulkii beeraha laga qodan jiray ama nimankii shabaabkaa joogaan dadka caydhsanaya. Beri iyaga naftigooda qayb ka mid ah, ogaada.
Waxaani waa strategic dagaal laynagu soo qaadanayo. Waxba qalbijilaaca Soomaalida iska dayso. Shareecay wadaan, hadday shareeco wadaan masaakiintan beeraha ma usii daayaan? Xasanna hadduu nagu joogo oo dagaalka saxaad nagu bilowdo, wallaahi wabillahi Soomaali way baaba'day. Wuu ka xiri doonaa waxaan oo dhan. Dadka waa Xamar iyaga waa la iscuni doonaa. Xamar ilaa 3 milyan baa lagu sheegaa, dadkii 4 milyan ay yihiin, way iscuni doonaan dadka. Wax soo gelaya ma lahan. Waa in naxariistaana waa joogaa. Waxa weye qorshe ma lahan. Hay-addii xataa ka hortagta masiibooyinka ma shaqayso. Sidii Siyaad Barre oo kale, fiiri Siyaad Barre markuu dhacay, 6 biloodba waxaa la cunayay bakhaaradii inji la oran jiray ee waddanka taallay. Ninkii og yahay waa og yahay. Saaxiibkeen Xabiib, maaragtay, Xabiib waa ila og yahay, ku taalay fiyaadii meesha agteeda, degmada Cabdicasiis Karan, meesha iska galaan, meeshii booliiska agteeda ahayd. Marka dhiyow arrinteena ma fiicna. Dadka macluul baa imaan doonta, dhibaato weyn baa dhici doonta. Xataa beerahan, xataa beryahan waxa weye beero fiican sooma go'in. Marka niyow wallahi Ilaahay baa nale oo xaaladiisa og tahay, laakiin haddii dagaal saddexaad bilowdo faraha la iskula tegi doonaa. Soomaalida waxaan ku gubaabinayaa inay u diyaar garoobaan.
Way, laakiin annaga hadduuba macluul haddayba noo bilaabatay, caasimadda Soomaaliya dalkeenna ayaanba hadda aan u jeednaa, ma arkaysa, Xasan oo 2 sano iyo bar jooga in xaaladdu ay kulushahay, hadha hadha ay tahay, dadku kuwii jeebweynayaasha xataa maanta inay shaxaad doonayaan. Laakiin haddaan u noqono Maraykanka, Maraykanka in badan baa ka warhaysaa doorashadeedana adduunka oo dhan maantay way fiiriyaan sidii madaxweynaha adduunka in la dooranayo oo kale. Macnihii dimuqraadiga iyo, ma arkayse, macnihii Republicanka midkeeba rajale? Republicanka waxaa u ordaya, sidaan ogahay, ama Jamhuuriga Donald Trump. Donald Trumpna horaan buu madaxweyne u noqday. Dad fara badan oo caalamka lama dhacsan qaabka uu u dhaqmaayo, caddaan iyo madowba leh. Dhanka kalena waxaa socota Kamala Harris. Haddee Hillary Clinton ba gabar bay ahayd, inay guulaysan kartay baa la sheegay, ama ay guulaysatay xataa mararka qaar waa la sheegaa. Laakiin ma arkaysa, ilaa hadda taariikhda Maraykanka ma hayno gabar, ma arkaysa, inay madaxweyne ka noqotay. Si kastoo dumarka xuquuqdooda macnihi loo doodo, waxaanu ognahay in, ma arkaysa, Soomaaliya 30% dumarka qoondada looga dhigay, laakiin haddana Maraykanka ma ogi in 30% baarlamanka ay ka yihiin dumarka Maraykanka ah. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma dimuquraadiga loo saadaalinaya oo gabar ay soo sharaxeen, mise waxaa loo saadaalinayaa Jamhuuriga oo Donald Trump isagana, ma arkaysa, mucaaradad fara badan macnihii adduunka ku leh? Yaa loo saadaalinayaa?
Aadanow, horta Maraykanka markaan run kuu sheego, qofkaasaa codka dhab u helay lama dhaho. Nimankan elite-ka ee haysta oo deep stateka la dhaho ayaa waxay sameeyaan wixii hadba danta ugu jirto ama danta waddan ku jirto ayay qaadaan, ayay yeelaan. Bilmetri 2016-kii oo kale Hillary Clinton baa heshay codkii ugu badnaa. Maraykankuna wuxuu leeyahay, adina, wax la dhaho Electoral College. Electoral College waxa waaye nimankii founderska ee waddankan aasaasay ayaa laba system oo iskor saaran oo doorasho ay sameeyeen. Ta koowaad waxa weeye popular vote, tirada dadka qofka hela codka Maraykanka automatically madaxweyne noqon maysid. Waxa la dhaho delegate, 50-ka state ayaa state walba, maaragtay, tiro lambaro go-an ayay leeyihiin oo Electoral College dhaho. Marka statekii guddigii baa ka go-aan ka gaaraya: annagu haddaan state hebel nahay, Trump baan siinay ama Miss Harris baan siinay. Saasay macnaha u leeyihiin. Marka waa kuwa horta doorashada runtaa gaara. America systemkiisu waa ka duwan systemka adduunka kale. Cidda codka laandheera ku noqota ugu badataa qasab maa inay madaxweyne hesho, laakiin nimankan silsile ee hogaamiyayaasha xisbiga ama gobollada ayaa inta badan waxay ixtiraamaan codka dadweynaha, oo waxay dhaheen dadweynahani ninka qofkaasi u codeeyeen, Electoral College waan siinayn, laakiin hadday rabaan way kala noqon karaan. Marka 2016-kii popular votekii 2 milyan ka badan waxaa heshay Hillary Clinton, laakiin Electoral Collegekii oo ka sharciga constitutionka ee madaxweyne lagu noqdo Trump baa la siiyey. Sababtuna waxay tahay Obama 8 sana haystay, nin madow ahaa oo kii ugu horreeyay ahaa, dadka caddaankuna waa cunsuri, gaar ahaan conservativeka. Marka niyow Maraykanku taariikh waxay leeyihiin ay dumarka inay cagta saaraan. Waxaan dimuqraadiyadii filinkan inoo ciyaaraan waxba kama jiro. Nimanka jaashashka Maraykanka naagahooda cunahay qabtaan. Anaa 30 sano ku noolaa Maraykanka, goobjoog ka ahaa. Waxaan riwaayadda dad kale u ciyaaraan dunida saxaad baa lagu siraa. Marka aad bay adag tahay dadka Maraykanku siday u doortaan women. Dadkan hadda, maaragtay, traditional dimuqraadiga ahaan jiray ee coalitionkii iyo dimuqraadigu deejinayeen si balaayo dhan baa isku jirte, iyagu happy kuma aha, waayo COVIDka iyo wixii dhaqaale xumadii hit baa gaadhay, jug weyn baa gaadhay, shaqooyinka waa iska yaraadeen, dhaqaalihii waa xumaaday, dadkii caafimaad darraa ku dhacday. Marka dad badan baa Maraykanka codeyn yaan codeynayn, laakiin kuwan conservativeka aad iyo aad u socda. Marka niyahow aad bay adag tahay saadaalinteeda, laakiin ninkan Trump baa naftigiisa waxa weye powerful dadaa wata Maraykanka waa sida Israa'iili lobby nimankan la dhaho, urur khatara Oo siyaasadda Maraykanka xukumaba oo Netanyahuna madax u yahay ayaa Maraykanka jooga. Ogow hadda waxaan isla meesha jooga dhan waa koofiyad yarti uun labada xisbiya. Marka anigu Trump baan saadaalinaya inuu noqdo, laakiin dhinac kasta way noqon kartaa. Waxaa kaloo ogaataa Maraykanka codkiisa computer software baa tiriya la yidhaahdo, yaa codka tiriya, dhuhinas la dhaho, gacanta laguma tiriyo. Marka dee waxa weeye computerka codeka programka ninka qoran baa qaaday. Marka niyo aad bay adag tahay, laakiin haddii ay go'aansadaan saddexaad dhaco, Trump dhulkaa lala gelaya haddaan la dilinba. Laakiin haddii amarkan Ilaahay baa iskale ogaada, haddii ay yidhaahdaan nabadda Ruushkan kula noqono oo Putin isyaro dhiibo oo yaro daciifo, Shiinuhu yidhahdaan Taiwan ku duuli mayno, saas oo kalea, ama maaragtay xasaradda Iiraan iyo waxaa nimankan Israa'iil udhexeeya ay yaro degto, waxaa suuragal iyadana in la dejiyo oo maaragtay dee sidaas hadduu Ilahay kuu roon Trump loo dhiibo hadday nabad dhacdo. Laakiin haddii xawliga arrintu ku socoto ay ku socoto, shak kuma jiro Harris baa guulaysa. Putin shalay nuclear emergency exercise buu bilaabay, dhoolatus macnaha aan nuclearka haddii weerar dhaco waxaa dhici lahaa ayaa la sameeyey. Maraykankuna 2 beri ka hor tababar ku qaadanayeen, keeneen sidii xubnaha muhiimka ee dowladda federaalka ee Washington jooga si nabadgelyaha looga qaxin lahaa haddii nuclear lagu soo weeraro magaalada Washington DC. Marka niyo waxaan inuu hanjabaad yahay iyo in kale waa adag tahay.
Waay, adoo ku jira guri quraarad ah, dhagax dankuguma jiro in laysu tuurtuuro. Marka haddii Maraykanka adduunka maantay Ilaahay baa awood leh, awoodda koobaad ee adduunka hadduu yahay, waa maxay marka faa'iidada ugu jirtaa in dagaal adduun la galo oo la wada baaba'o? Maxay tahay xikmadda ku jirtaa?
Aadanow, dhaqaalaha Maraykanku waa war based economy baa la dhahaa, waa dagaal ku salay.
Aad iyo aad.
Waa waddan aad dhaqaalihiisu ku salaysan yahay dagaal. Maraykanka lacagta doolarka dowladda Maraykanku ma laha, nimankan privatekeena hadda kahor idinka sheegaa iskale. Sidaa darteed caawadana kula hadlayo 34 trilyan yuu Maraykanku kusoo dhow yahay daynta lagu leeyahay. Dayntana waa lacagtii la daabacayay dagaaladii la galay. Maraykanku leeyahay dagaalkii Muslim lagu qaaday, war terror la dhaho oo iska been abuur ah, 8 bilyan baa lagu, 8 trilyan baa lagu baabi'iyey. Qaaradda Africa oo dhan marka lasku daro, aadan oo GDP sanadkii waa 3 trilyan weeyaan qaaradda dhan fiirinka arday inta lagu leeyahay. Marka waxa weeye macnaha wixii baa wixii oo dhan baa lacagtana laiska maalin walba layskama daabici karo. Marka nimankan eliteka ee Maraykanka xukuma, World Bank kale, IMF kale, waxay doonayaan waxa la dhaho reset, in adduunyada mar labaad kale lasoo bilaabo, systemka la dumiyo oo dhulka la geliyo, lacag digitala la sameeyo. Fiiri hadda Soomaaliya waxa da civil warka lagu hayaa. Fiiri, Maraykanku Soomaaliya nabad one day buu ka ridi karaa, amarka Ilaahay baa le. One day yaa hadduu Ilahay kuu roon yahay, macal Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Baydhabo iyo Kismaayo one day buu Maraykan Xamar keeni karaa hadduu rabo iyagoo dhan, laakiin ma rabo, waayo tijaaba ku socota lo digital money, waana lacagta la rabo in dagaal saxaa darteed loo rido si looga dhigo. Soomaaliya baa ku socda, waa sababtan loogu ogolayn iyaga. Marka nimanka doonayaan taajiriinta in adduunka dhan dhulka la geliyo, dhaqaalihii waddanka. Fiiri, dadka badankiisu waxaan waxay ka dhaadhacaysa maaha, waayo they don't get used to it. Waxay looga sheekayn jiray ee loo sheegi jiray ma aha. Marka haddayna rumayn, aanu cidna eedeyn maayo, laakiin waa idin sheegayaa waxa waaye macnaha waxay doonayaan system cusub, new world order bay rabaan. Hadda orderkan adduunyada ku shaqayso waa kii dagaalka labaad la dejiyey. Waxa weeye saddex nimankii allieska la oran jiray oo Sovietku la jiray, waa Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska iyo hadduu Ilahay kuu roon yahay intaasaa samaysay. Hadduu Ilahay ku yahay orderkan iyo Sovietka la jirso, Sovietkii waa la jebiyey 91-kii sidii dowladda Soomaaliya oo kalaa. Ruushkiina waa kanada geeska la geliyey. Marka systemkan hadda waxay doonayaan inay baabi'iyaan oo system kale sameeyaan. Waa sabab nimankan BRICS la dhaho, BRICS oo u taagan maaragtay Brazil, Russia, India, China iyo South Africa, inay iyaguna systemkooda samaystaan oo doolarkan adduunyada lagu gumeeyey, lagu gumaystay, ayaguna ka hortagaan, lacag kala samaystaan. Ogood hadda nimankan doolarka iskale naftigooda BRICS-ka lug bay ku leeyihiin. Shiinaha waddanka la dhaho, xisbiga shuuciyadda Shiinaha gebiga koofiyad yar, koofiyad yar baa keentaniyo. Waa sheeko dheer, markalaan geli doonaa. Marka nimankan bariguna system bay doonaya inay taagaan, galbeedkiina uu dhulku sii galaya, deyn baa ka buuxaan. Waxa weeye waxoodoo dhan bankruptcy bay ku socdaan. Marka hal mar waxay rabaan in laysgalo oo laysgubo, daf laysdhaho, adduunyadu laysku baabao, kadibna markuu gurigaas gubto guri cusub la taago oo la dhaho maaragtay xarunta UN ta New York waan ka raraynaa, Jerusalem baan dejinaynaa. Waayo Bal Security Councilka fiiri, shanta wadane vetoga Shiinaha oo gadaal looga daray maahane, afarta kale, aadano, waa afartii Hitler jebisay: waa Maraykan, Ingiriis, Faransiis iyo Ruushka oo Hitler jebiya. Waa systemkii dagaalka. Marka adduunyadii dunida muslimka oo kale halkay veto ka heli lahaayeen ama kuwan Hindida, waxa weye Shiinihii baana la hordhigay. Marka waxay arkaan adduunyadii oo soo kacaysa, systemkan fed up ka taagan, hadda ka joogta, aan doonayn inay hoggaansamaan dollarkan adduunyada gumeeyey. Waxaan oo dhan yaa la rabaa. Marka maadaama ay arkeen dadkii, waxa weeye ama systemkeegaad qaadanaysaa ama dhulka waan isla gelaynaa, kadibna wada jiraan dhisanaa weeyaan. Marka niyow, malxamadani ma aqaan inay tahay malxamadii Rasuulku sheegay. Ereyga malxama waa xadiista Nebiga ku jira sal lla slam. Waa dagaalka saxaad oo kale, waa dagaalka Nebigu yiri sal lla slam, markuu dhaco xataa shimbiraha samada duulaya way soo daado. Taasna waxa weeye waa radioactive scientific, waxa hadda lagu caddeeyey maaragtay atmospheric waxa dhan ba oxygenta guban doonta. Marka niyow, nimankan waxay doonayaan inay systemkan dhulka geliyaan, system cusubna taagaan, waayo systemkoodii ay sameeyeen dagaalka labaad ayaa shaqayn la oo adduunyada ka taagan tahay oo khaati laga joogaa. Marka fiiri hadda bilmatel, hadda fiiri Hindiya iyo Ruushka oo kale, halka macnaha halka doolar qol lacagta Hindina waa saas oo kale. Macnaha cadaalad darradeedu, laakiin waddamo yar yar sida iyo Baxrayn iyo oo laga haysto jawaano dahab oo kun oo laga haysto, lacagtooda ka qayb badan wadamo. Marka systemkan oo dhan bay saaxiibu doonaya inay dhulka la galaan, kadibna ay guri cusub dhisaan.
Way annaga Soomaali haddaan nahay shimbiran oo kalean nahay, dalkeena waa burburinay. Inkastoo shisheeye aan iska eed eedno, aan dhahno waana faragelinana burburisay. Of course, haddii qofka uu dayacan yahay waa laga faa'iidaysanaya, laakiin ma arkayse dad isku duuban sida loo dudumiyo way adag tahay. Haddii la dudumiyana durba way isku soo noqon karaan. Marka annaga shimbirigeed saaran baan nahay, meel walbaan daadsannahay, dal iyo dibad qaxooti baan nahay. Sharaf iyo karaamo badan maanta ma lihin oo ma arkayse dalkeenna meesha uu yaalla marka loo fiiriyo. Marka haddaan Soomaalida nahay, Maraykanka waan joognaa, ma arkayse Soomaaliyana Maraykankan eegnaa, labada xisbi midkeebaa Soomaalida dan ugu jirtaa marka, Republicanka iyo Democratiga?
Aadanow, Soomaalida iyo qaaradda Africa waxay dan ugu jirtaa, annagoo fiirinayna from point of economy, waa Democratic Partyga. Democratic waxbay ku ogol yihiin. Gabadheena Congress ku jirtaa waa Democratic. Nimanka Republicanka waxba nooma ogola, waxayba noo arkaanba dad fadul oo gardarro waddankooda ku jooga. Laakiin taasi waa gaarka ahaa ee qaaradda Africa. Macnaha haddii Dimuqraadigu iyaga waxaa laga cabsanayaa ay haweeneydan maaragtay Kamala Harris timaado. Kamala Harris tu fiiri, qof yar ma aha naagtani. Wax alla wixii nin black man ahaa ee California xabsiga ka buuxisanayo, boqolaal bay death row u dirtay iyo dil toogashaa ku xukuntay. Documentariyada fiiriya, naagtu naag dhaxda ma aha. Waa hase yeeshee macnaha economic point iyada ayaa maaragtay ogaada hadda economic policyga Federal Reserve Maraykan xukuma, Federal Reservena bankiga dhexe Maraykankuna private bank. You guys isku khaldina. Waana sababta dowladda Maraykanka deynta lagu leeyahay. Weli way isweydiiseen 34 trilyan Maraykan ku leh, isagaaba leh. Dee waa private, waa Hormuud iyo Dahabshiil oo kale niyo iyo dollar kale iyo dowladdii bay deymiyaan, dagaalna way geliyaan si waddan dhaqaalo u galo. Marka dan gaara hoose haddaan fiirino, Dimuqraadiga u fiican, shaydaankooda baa iska noqdaanay. Marka laga reebo xagga diinta, xagga diinta Dimuqraadigu waa khatar, sharkooda Allahan dhaafiyo. Hase yeeshee nimanka Republicanku hadday dhahaan adduunyada dooni mayna dagaal saddexaad, Trump dee hore wuxuuba yidhi anu soo Soomaali wuu iska keen neceb yahay, ma aad noo neceb yahay. Hadda kahor 2016kii Minnesota wuxuu ku lumiyay 40,000. Cajaa'ibkeedana Soomaalida Minnesota markaa joogtay 40,000 bay ahayd. Markaa la taliyayaashiisa oo cunsuri ahaa, naaziyiin ahaa, ayaa waxay ka dhaadhiciyeen 40,000 aad Minnesota ku lumisay waa 40,000 ee Soomaalida. Fiir, wuxuu iloobay dadka 40,000 ee Soomaalida joogta 10% keliya ama ka yar ayaa eligible waa inay vote gareeyaan ama 18 sano ka weyn. Inta kale caruurniyo. Marka ninku waa iska qaab handicap oo kala, nin waxbartana maaha, waa masiibo kaloo adduunyada lagu soo tuuray. Marka at least hadduu isagu yimaado, wuxuu doonaya inuu Putin la saaxiibo, madaxweyne Xi oo Shiinaha uu la saaxiibo, hadduu Ilahay ku roon yahay, oo uusan dagaal saddexaad idin. Innaga khasaaraheena waxa weeye, aadanow, dagaal saddexaad oo adduunyada ka dhaca, maadaama aynaan warshado lahayn, kaydi noo oolin. Waddanka Masar oo maaragtay Ethiopia kusoo qaado, kumanaan tan oo qamadiya 2 sano, 3 sano ay ka horeeyaan hadba marxaladda situationka markaa taagan. Laakiin innaga waxaynu qutulyom niyow maalinka. Marka niyow, dhibaatadaasaa jirta maaragtay, dhinac kasta intiisa waa leeyahay.
Yeeshee macnaha dhibaatada ugu weyn ee soo food saaraysaa waa dagaal saddexaad. Inkastoo la yidhi dagaalka saddexaad hadduu dhaco adduunka 6 bilood ka badnaan maayo, waayo hubkii wax kumaadaa laisku gaabin yaa laisku dhamayn. Laakiin haddii dagaalkii firi laba dhinac iyagaa wata, waxaan dhan iyagaa ku jira. Marka inagu target baan noqon doonaa. Marka haddee dhulkii countryside-ka, dhulkii baadiyaha ma tegi karno oo dee dad magaalo city warniyo reer Xamar oo kalaana iniyo Soomaaliya markuu civil war ka dhacay iyo dhibaatada gacanta weyn ku dhacday, soo walaaladeen reer Xamar meel u qaxaan ma laha. Daaroodka dhulkoodii tegey, Digil Mirifle dhulkoodii bay tageen. Xamar Hawiyihii Mooryaan soo lagama qaxin, laakiin dadka masaakiinta meel u qaxaan bay leeyihin, matuulo bay leeyihin, mase meel bay leeyihin. Saasoo kalean inagu ka nahay. Marka gabdhaheena waa la bilqaysan doonaa, carruurteena waa la dafi doonaa. Khatar weyn baan ku jirnaa wallahi hadduusan Ilaahay naga gargaarin. Waana sababtan hadda jeer ugula taliya anugu, haddaad ilmo yar leedahay, waxaa kuu fiican maalinkan maanta inaad ilmaha yar baadiyaha Baydhabo iyo baadiyaha Garowe iyo baadiyaha Hargeysa iyo baadiyaha Kismaayo, Jowhar geysatid ayaa kuu dhaanta barintii sannadaa. Hadduu Ilaah kuu ron yahay, waxay ku dhaanta saas ma lahan. Waayo dadkeena xoogga weyn haddaan dhiman, at least ilmo yar baa naga dambeeya. Laakiin ilmahaaga lagu jargareeyo, lagu kor dilo hortiisa ma aha. Marka niyahow, mas-uuliyadda ilmaha naga saaran. Waxaa habboon haddii dagaal saddexaad in saansaankiisa markaan aragno inaynu ilmaha ka kaxayno meesha, ama ugu yaraan haddii aan u diyaar garowno, maaragtay, 2 bilood saaya guryaha la dhigto.